Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka magaalada Muqdisho ugu hambalyeeyay munaasabada Ciidul Adxa, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Diiriye oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka waramay munaasabada Ciidda Carafo oo maalintii koowaad maalinta berito ah loo dabaaldegayo, waxaana shacabka magaalada Muqdisho dhammaantood ugu hambaliyeeyey farxadda ciidda, isagoo sidoo kale u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa kale farxad iyo bashbashi barwaaqo ay ku gaaraan. Maxamed Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, ayaa sidoo kale waxa uu shacabka magaalada Muqdisho kula dardaarmay in hay-adaha ammaanka ee magaalada ay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka magaalada caasimadda ah, maadaama mashquul badan oo jiro maalmaha ciidda iyo weliba maalmaha kale ee farxadaha.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu tahniideeyo ama aan ku soo dhoweeyo maalinta ciidda, Ciidul Adxa, meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir oo aan ugu tahniideeyo maalmaha ciidda ee nagu soo aadan oo berri ay ka bilaabanaydo. Waxaan ugu tahniyadeynayaa ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay inuu barwaaqa iyo bashbash iyo amni uu ku gaarsiiyo, ayna noqdaan kuwo amnigooda iyo aayahooda iyo waddankooda sidii ay u horumari lahaayeen ka taliya, gacmahana isqabsada. Intaasaan rabaa guud ahaan inaan ugu tahniyadeeyo ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda gobolka Banaadir degan, maadaama aan nahay maamulka gobolka Banaadir, wakiilna aan ka nahay ummadda gobolka Banaadir degan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu tahniyadeeyo maantay oo Ciidul Adxa ay bilaabanaydo sida wanaagsan oo ay uga qayb qaateen amniga magaalada Muqdisho ka jira iyo magaalada bilicdeeda iyo horumarkeeda.
Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable TV, Muqdisho.